Ee CID leh, ee taliye bahalkii ciidan boolis leh, wax allaala wax ka khuseeya baloodhada la kala iibsanaya, ninkaa hortiisii iibsaday halkan intuu cawaara kala yimid, 10-ka awr halkan intuu iibsaday yidhahda jidkaa laygaga qaadaya, Dahabshiil oo isii dhig, awaaraan ka qaadanayaa, wax allaala wax ka khuseeya ma jiraan.
Muwaadinka wixii mucaamaladiisa daakhiliga ah inaynu gooni u saarno, wixii wax kharibayana aynu gooni u saarno.
Magaca xeerka, sida xildhibaanadii horeba soo jeediyeen, in la yidhaahdo xeerka maydhaamista oo maydhista halkaa laga dhigo maydhaamista, halkii maydhista loo bedelo maydhaamin. Taasi waa taa, guddoomiye xeerka. Markaan waxaa soo jeedin lahaa sidaa lifaaqa ay guddidu soo jeedisay waa in la ansixiyo.
Galoo la ogaado maafiyada argagixisada ku xidhan ee meelaha laga keenayo ee waddanka gudihiisa ka shaqaysata, oo in gaari ay say doonto ka yeelato, hadday tahay qandaraasyo hoosta laska siinayo oo tuugada ah, oo maritaanka lacageed waa ka mid aan sharciga loo soo marin. Qandaraasyo badan baa jira oo sidiina farsamaa lagu bixiyo oo tuuga ah oo marista lacagtu ay ka mid tahay. Halkii dadka loo publish garayn lahaa oo qandaraas qaadan lahaa oo bid loo dhan yahay, taas waa ka mid. Taasi waxyaalaha tuugadaa bay ka mid tahay. Rag baa arkaysta baloodho iska dhistay, maxaan ku rahday, xayraha yaroo shaqaalaha ama suuqa jooga oo intaasoo hantiyaa haysta, xagu ka keenay? Waxaa weeyaan qandaraas baa sharci darro uu ku qaatay oo loo qaraaba kiilay. Kuwaasoo kale waa in lasoo qabtaa. Waxaa kale oo jirta hantidii dowladda, haddii ay tahay dhismo, dhismayaal, iyo haddii ay tahay dhulba oo la dhacay oo maydhitaan lacageed lagu sameeyey oo aynu ognahay. Rag baa afar afar fooq iyo iska leh oo xayraan ah oo suuqa shaqaale dowladda ama xildhibaan ah ama qof caadi ah, xaguu ka keenay? Waxaasoo dhan waxyaalaha xeerku qabanaya loo baahan yahay. Ilaa iyo wasiiraa jira, xaggee ka keena? 6 bilood buu shaqeynaya, sanad buu shaqeynaya, afar fooq buu samaystay. Waa tuuga weeye, waa maydhitaanka lacagta. Shaqooyinka uu qabanaya xeerku ay ka mid tahay. Waxaan u baahannahay marka xeerkan waa in waa ahaa musuqmaasuqa, waa maritaanka lacagta. Xeerkan imarkaa waxyaalahaasoo dhan uu qabanaya hal la ansixiyo baan leeyahay. Waa ka baxay.
Markaa lagu sii dhaqo, haddaynu ku qorno xeerka ciqaabta guud aynu sharciyeyno, dee maalin walba xeer kastoo aynu soo saarno ciqaabtiisii goonni baynu uga saar waynu ku darnaa. Marka ayaan lagu darin xeerarka waddanka, sharciyada dastuurka iyo xeerarka kale lagu qoro ee xeerka ciqaabta guudda laga tago iyo qodobkiisa, maadaama aanu weli xeer aynu inagu soo saarnay oo jiraanu hayn oo yaa xeer lagu sii dhaqmayo kusii dhaqan u lahaa. Ya de xeerarka kale sidiisa loo dayo. Kaas waa sidaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya lacagta bixista iyo soo gelista kuma ahaato tuugo. Waddanka gudihiisa si khaldan loogu abuuri karaa, waddanka gudihiisa oo ta qarankaa lagu dhici karaa. Waxaynu ka sheekayna waa sifo sharciya, lacagta sifo sharciga loo tabcado. Waxaa samaysmi kara kuwa lacagta beera halka ku sameeya samaysmi kara. Marka mar kastaba yaan la odhan wax baxaya oo kontarool leh, guduhuna ha ahaado meel beelwala wax kula soo dhuumato, caqli ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay xeerkan in badana wuynu hor yaallay, qarankuna wuu fadhiyaa. Marka wixii laga bedelo laga bedelo. Guddoomiye, wax soo jeedin lahaa in xeerkan la ansixiyo.
Sax, waa raggaas.
Dee guduhu waa lagu beere kantaroolka si taag gudaha lagu
Hadalka miyaa siisay hadalka nimanka?
Ah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciise.
Waxaan doonaya inaan yar caddeeyo waxa la yidhaahdo sharciga, yacni sharci yaqaanka aan ahayn lawyerka oo aan maxkamadda ahayn oo aan poliiska ahayn, ma garanaysaa? Waxaa jira waxa la yidhahdo ombudsman baa jira sharciga. Waxa weeye nin u dhexeeya maxkamadaha iyo dadka, intaan maxkamadda la tegin dadka u sii garnaqa. Waa sharci yaqaan weeye, xirfadla sharci yaqaan weeye.
Halkan waxaa yaalla waxa weeye waa lifaaq la soo raaciyey xeerkii marista lacagta. Run ahaantii anigu qoraalkii markaan akhriyey, horta dhaqaalaha horta waa layga badiyaa runtii, laakiinse markaan xeerkan aada u akhriyey.
Aad iyo aad baa horta aniga iila fiican yahay sidaa xildhibaan Bulqaas iyo xildhibaanada kale sheegayaan. Horta maydhistu dee mara maaha e, adigu waxaa odhan lahaa sidaa qoladii hore sheegayso, maydhaan ha laga dhigo. Maydhaan yani waxa weeye wax tuugo oo waa dhalangedi, wax la dhalangediyayo oo aad tuugo ahaayoo laga dhigayo xalaal. Marka maydhistii maray u ekaanaysaa, dee maryada maydhaya ma jiraan. Maydhaankii tuugadii baa la maydhaamay, waa maydhaan ha laga dhigo, wax xaaraan oo xalaal laga dhigayo weeye, magarata? Marka anigu waxaan odhan lahaa qolada hore ku dhacsanayo, war waxa weeye xeerka maydhaanka lacagaha laga dhigo la shirinayo, isla berriba waxaa laga dhigaya caaqil ama sultaan, dabeedna reerkii oo dhan wuxuu ka dhigaya waxaan weligoodba dhaqankii hore ay ahaan jiray intuu ka rado buu dhaqan kale u bedelaya. Waxaa keenaya waa lacagaha tuugada ahe meel lagala yimi aan la garanayn, ma garatay? Waxay saameyn ku yeelanaysaa lacagaha tuugadahe dhaqankii, siyaasaddii, bulshadii, dhinac walba way ku yeelanaysaa. Nimanka xeerkan iyo lifaaqan soo raaciya run ahaantii si fiican bay uga soo shaqeeyeen, ma garatay? Waxa weeye waxaa la yidhi dadku way kala caqli badan yihiin, dad baa indhaha quraanjada oo kale. Nimanka meeshan ku jira waa nimankii indhaha quraanjada u lahaa tuugta noocaasa ee waxaa ku shaqaysta. Anigu waxaan odhan lahaa arrinkan xeerka kan dadkeena wax badan buu u anfacayaa, ha la soo dhoweeyo, ha la ansixiyo, ha la saasaan u odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way jiraan. Bal haddaba sidaan uga lugbaxano waxaasoo mashkalada aan isweydiino horta golahayna. Dhinacyo badan oo kale oo lacag ka yimaadaa way jirtaa, oo shidaalada la baaraya iyo waxaa lagu iyo dadkaa dhulkaa lagu dilaya lacag baa ayaa loo geeyaa laaya 10 laaya. Waxaasoo dhan waa arrimaha dee inoo yaalla. Aniga markaa waxayla tahay xeerkan iyo lifaaqa guddiga in lagu ansixiyo oo sidaa aan ku sii dayno ayay anigay la muuqataa. Waanad maasanteed waxaan ku.